Degmooyinka kala Balligubadle, Togdheer iyo weliba Laascaanood ayaa laga dayrinayaa xaalad abaareed oo soo food saartay degmooyinkaasi. Haddaba xogayaal ka soo kala jeeday degmooyinka Laascaanood, Togdheer, Balligubadle oo waraysi gaara siiyey telefishinka Bulsho ayaa si weyn uga deeriyey xaalad abaareed oo ka jirta goboladaasi, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaa ka jira biyola'aan, qayladhaan dheer baanu samaynay, hadday tahay xukuumadda, hadday tahay deeqbixiyayaasha, hadday tahay ganacsatada Somaliland, hadday tahay dadka muxsiniinta, hadday tahay qurba joogga. Qaylo dheer baan run ahaanta u diraynaa. Abaar baan oo weliba biyo la'aana oo qayladii iminka ay nagu taagan tahay, oo itaalka iyaguna degmo iyo gobol haddaanu isu tagno aanan waxba ka tari karayn, xukuumaddana aanu soo gaadhsiinayn, aanu se ka filanno jawaab degdeg ah oo waafiya biyo la'aantii magaalada Burco ama gobolka Togdheer oo halka xoolaha ugu noola Somaliland ugu badan yihiin. Baaqaa waa diraynaa, jaaniskana waa kaga faa'iidaysanaynaa. Baahidaasina waa taagan tahay. Ummadda Somaliland, xukuumadda, culimaaudiinka, ganacsatada, qurba joogta, qof kastoo reer Somalilandna baaqan waa u diraynaa.
Hooye, nolosha biniaadamka horta waa saddex: biyo, biyo, biyo. Biyo haddii la waayo nooma noqon. Adigaagaas imika haddaad meel marto biyo la'aan ma qadin karti, ma seexan karti. Biyo abaarino gubay dhacda. Sanadkan sidaa xogayaa Burco sheegay, gu iyo dayr meel dalku waa biyo laaya, dadku way abaaraysan yihin, hala soo gaadho.
Waa runoo maalin dhaweyt waxaa laga tukaday roobdoon magaalada Laascaanood iyo deegaanada hawdka qayb ka mid ah. Waxaan malanayaa gobollada bariga dee annaga unba xagga iyaga unba roobdoon laga tukaday. Qolyaha kale waxay u qayshanayaan hay-adaha caalamiga ah, annagu waxaan u qayshanaynaa Ilaahay. Abaartu dee way wada saamaysay, hawd iyo Nugaal labadaba way saamaysay, ama deegaanada hawdka ha ahaato ama kuwa Nugaasha ha ahaato. Waxaa jirta meelo baadkii uu joogo laakiin ay maqan biyo la'aan ay ka jirto. Haddii meesha biyo la'aan ay ka jirto, dee naf yeelan mayso baadkan la cunaya ama xooluhu cawskan yar ay helayaan, xogaagan ay sii raacayaan, waxba tari mayso. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan waa biyaha. Ceelashuna sidaad ogtihiin, marka dee xilliga abaartoo kale ama jiilaalku dhaco aan roob di'in oo kale oo jiilaalku sii daba dheeraado, waxaa dhacda waxa la yidhahdo way dowraan oo biyo yarood baa dhaca. Marka biyo yaroodka hadda jira, ceelasha qaarna way dowreen, qaarna gabaabsay marayaan. Marka guud ahaan waan wada qabnaa, gobollada kalaan la qabnaa oo waan isku xidhno, dee waanu is saamaynaa. Laakiinse waxaad moodaa inay gobolladan Burco oo kale iyo in anagu iyagu ay naga sii heerka ay marayaan ay naga sii sarreeyaan, oo sida xaaladda hadda ugu dambeysay ama saakaan arkaynay baraha bulshada ka muuqatay laga warbixinayay, dee waxaad moodaa in heerkii ugu dambeeyey iyagu hadda ay joogaan. Annagu markaa in yar baanu ka yar ladanahay oo dadku meelahay wax sii raacraacaan. Iminka waxaa loo guuraa un waa bariga, ama eriya Sanaag ha noqoto ama meelaha ku dhow ee kale ha noqotee. Dadku hadda waxay u guuraan hawd iyo Nugaal, wixii joogaaba bari un bay aadaan, oo Sanaag baa la isugu tegay, gobolka Sanaag oo xoogaa yar oo roobi xilligii guga uu helay. Marka abaartu heerkaasay maraysaa gobolkan anugu.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.